Shacabku waxay go'aaminayaan 5 sanno majaraha mas-uuliyiintii u qaban lahaa. Saaka subaxdii hore waxay dadweynuhu iskugu soo baxeen goobaha codbixinta ee degmo doorashada Gabiley. Tirada guud ee degmo doorashada Gabiley ka codaynaysa tiradoodu waxay noqonaysaa 76,478 qof, waxaanay ka codaynayaan 185 goobood oo ka tirsan guud ahaanba degmo doorashada Gabiley. Xildhibaanada u tartamaya golaha deegaanka degmada Gabiley saddexda xisbi qaran marka la isku geeyo waa 39, halka ay 13 ka mida noqon doonaan mas-uuliyiinta guulaystay. Dhinaca golaha wakiilada markaaynu ka eegno, degmo doorashada Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada waxay martigelinaysaa dhammaanba murashaxiinta golaha wakiilada, halka 16 murashax oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland ay ku loolamayaan tirada guud ee codbixinta gobolka Gabiley oo ah 76,487 qof. Xildhibaanadani ku loolamaya ayaa ku tartamaya saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Guud ahaanba 185-ka xubnood aanu la xidhiidhnay mas-uuliyiinta ku sugan iyo komishanka qaranka ayaa waxay noo xaqiijiyeen inay si nabada ku bilaabmeen, dina aanay jirin ilaa hadda marka laga reebo samxadda dadka oo aada iskugu buuqsan. Horn Cable ahaan waxaynu qayb ka noqon doonaa wafdi oo hogaaminayaan wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada qaranku, kuwaasi oo u socdaali doona in ka badan 150 goobood. Waxaad kala socon doontaan wararkii soo kordha halkani Horn Cable TV. Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.